Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaadhaha kalamaaney, dulmi diido dulmi doonaan aragne, dulmi diidow dulmi doon hay isku noqon.
War yaa la dulmiyey? Yaase wax dulmiyey?
Lankii sheegi warsoy.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoono dab hulaaqay noqote.
Ninkii dabshidaasoo asagu ku guba maa.
War waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye.
Anaa dawlada, anaa derajo leh, waxaan doona fali, ka digtoonow deb hulaaqay naaqate.
War maanta odayaashii geedka iskugu imaan jiray calaacalkooda baxaya, ma mida godka Jilacow laga geey?
War yaa maanta cirka loo diray?
Yaa cirka loo diray kulaha? Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme, kaa digtoonow deb hulaaqay naaqatee.
Tan aawa idaysati may deyntin dhiiban adii dhaa.
War calaaca looma baahnay, horaa waxaa loo yidhi maalkaagu wuxuu ku yidhaahay bixinin, haddaad i bixisana ha iga daba dhiman.
Axmedow, taasi waa bakhayl mahmaahdii.
War Gaboosow, ma waxaad bixiddiiddaa igu guumaabinaya inaan bixiyo?
War waxaan idin dhihi lahaa warqad qorshaysan, magacyo qoran, carruur qabarmooga, taliyo qadaraysan, oday qarashdoona, intaasoo wada qafaalani qaran ma keenaane. Bal qiyaasa waxa meeshaa ka dhaca, qadari waa yaabe.
War warqaddii ra'iisul wasaarahay odayaasha dhexdooda ka baxday miyaa soo heshay?
War waraaqda odayaashu ra'iisul wasaaraha u geeyeen, koobigeedoo socdana suuqa laga helay, waxaa ku qorraa war aad u kulul haddii la ismaqlaayo. Waxayna ku socotay ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirrada iyo madaxweynaha xataa. Waxayna odayaashu ku taliyeen dalka inaan dib burbur loogu celin, dirqi iyo afduubna aan la isku dayin, doorashadana musuqmaasuqa laga daayo, musharaxiintana laga daayo xadgudubyada iyo cadaadiska lagu hayo, shaqaalaha dawladda iyo ciidanka qaar qabiil loo taargadgaraynayana la joojiyo, maamul goboleedyada ciidamada lagu guraayana la joojiyo, ciidanka la sheegay in Eritrea laga soo wado ee la rabo in doorashada lagu afgembiyena aan la isku dayin. Hadda intaas iyo wax kaloo ka sii darana ku qoraa warqadda.
War odayaasha haddii la rabo in warkooda la qaato, waraaqdu suuqu ma gasheen.
Warnamiyaw, markii hore wayleeri jiray war dawlu wargada ka qoranya, laakiin waayahan damb war dawladeed Facebooka ka qoranyahan inbati may wargadnan qorodeen fashilyo ka talyaayana.
War odayaasha hadalkooda waxaa ka mid ahaa: Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, dadna waa u badan yahay. Gobollada waqooyi horay cabasho u qabeen, in mar kale Muqdisho lagu dulmiyana raalli kama nihin. Marka dadka Somaliland ka soo jeeda ee jooga gobolka Banaadir waa in loo madax banneeyaa taladooda.
War waraaqdu markay fakatay kadib waxaa la waraystay nabadoon Maxamed Xasan Xaad, wuxuuna yidhi: waraaqda annagu waxaan gacanta u gelinnay ra'iisul wasaaraha oo lix wasiir la fadhiso. Markii aan ka soo baxnana magaaladay nooga horraysay waraaqdaan u dhiibnay. Marka waxaan u malaynayaa xafiiska ra'iisul wasaaruhu inuusan aamin ahayn, buu yidhi.
War anugu waxaa u malaynaa jinnigii siyaasiyiinta geli jire inuu waraaqadaas qaaday.
War nabadoon Muxudiin Xasan Afraa wuxuu yidhi odayaashu waa badnaayeen warqadda soo saaray, marka inay xaggeena ka fakatay xataa waa waxa dhici kara. Marka xafiiska ra'iisul wasaaraha eeddaas yaa keligiis lagu xaman.
Yaa warqadda miyaa la wada siday lana kala siday?
War dagaalan si loo wada rabin amay ahayd waraaqdu.
War odayaashaas geeljirgeela isla jire waana shal jirle ama haayeen.
War sac ninkii lahay seynta uga fadhiyo makacaa la yidhaah.
Aryaa xinig cawo ninkii xiraa furaa la yidhi.
Awal mar hore dawladdu sooma odhan kuwa habeenkii shaqeeya iyo kuwa maalintii shaqeeyaba waa la shaqaynaynaa?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi maanta doorasho warkeed ma yaallo, waxay xaaladdu taagan tahay dalka see loo badbaadiyaa. Warnamiyaw nimantun gadgadoon badana beryaago may dhagaagan dhubnoo kasiyaana Doorasho wakhtigeeda ha ku dhacdo, doorasho wakhtigeeda ha ku dhacdo, haddana ma dhiyaaso leeyina.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxuu kaloo yidhi hay-adda nabad sugidda hadday rabto inay doorashada ka qayb gasho, xisbi ha samaysata la yidhaahdo hay-adda nabad sugidda qaranka, kadibna ay soo sharaxeen hanala tartanto.
War Cabdiraxmaan wuxuu kaloo yidhi dalkaanu ra'iisul wasaare ma leh. Marka hadda ka hor Cabdiraxmaan waa kii madaxtooyada tegey oo ra'iisul wasaaraha sawirka la soo galay, haddana ra'iisul wasaare ma jiro, siduu isu waafajiyey?
Anuu waxaan hubaa ra'iisul wasaare Rooble robert maahana, waa qof nool.
War anugu waxaan la yaabanahay wareegtooyinka ka soo baxa xafiiska ra'iisul wasaaraha ma akhriyaa mise wuu iska saxeexaa?
War anigu waxaan hubaa Mahad Gule robot maahan ee waa qof nool.
War wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Geelle wuxuu yidhi 2 sano ka hor madaxweyne Farmaajo waxaan ka diidey inaan faafiyo hadalkiisii ahaa siyaasiyiinta xanaaqsan. Haddana wasiirka cusub ee Dubbe la yidhaah wuxuu faafiyey hadal loo soo dhiibay oo ah siyaasiyiinta waalan. Marka waxaan isweydiinayaa, farriinta saddexaad yaa loo soo dhiibi doonaa, sayse noqon doontaa?
Araada wasiir Dubbe rabad ma ihine, waa qof nool.
Waryaada, waxaa la yidhi wakhtiyadaada adag oo qof weli gaar isaga waasho, siyaasadduna lagu weyraxay warama doontaaye, Allahayow waxyeelliya dhib iyo weerar dhaca baaji.
Aamiin.
Warmaya war ma haysaane, maanta baarlamaanka waxaa la horgeeyey guddiga adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Cod aqlabiyadda ayayna ku ansixiyeen.
War wakhtigu inuu ka dhammaadaan moodaya, baarlamaanku weli ma waxbay ansixinayaan?
War baarlamaanka ayaantan malaha waxaa la yidhi kii aan gacanta taagan xildhibaan daba ma naqanayo, wax alla wixii loo geeyo horey ka ansixinayaan. Ma sharciya mise waa sharci darra, la isweydiin maayo.
Yaa aroo warkooda waa waaweyn yahay markaase.
War adaa waalane, sharci goormaan isweydaaranay?
Yaa riyucaanama diidda miyaadan maqlina?
Warnamiyo arabdago nacam nacam an damboytili leymi dheegne.
War qadaadweyney, miyaanad maqal ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa?
Guddiyaasha la ansaxay isan sheegasan kan ludaaykawaga daray.
War waxaan la yaabanahay guddida musuqmaasuqee la ansixiyey, musuqa uu la dagaalamayaa xaggee yaalla?
Musuq haddii maasuq loo diray uu maxkamad geeyo, markhaatigii halka looga heli anigu mooyaan.
War miyadaan maqal musuq maasuq Soomaali waa meheraddeedii?
Waar guddiga adeegga garsoorku haddayse sharci ahayn ayay u garsoorayaan.
War waxaan filayaa xilliga kala guurka inay u garsoorayaan.
War guddigu musuq maasuq haddii iyo musuq ahayn ay maasuqaayaan.
Waxaa la yidhi war ninkii mashquule asagu mahsan yeelkadiiye, kii garasho maahira lehee weyne ku mannaystay, maskaxmaalka meel durugsan bay wax uga muuqdaane, mooganaanta Soomaalida iyo mishinka loo qoolay iyo halista lala maagan yahay lana maleegaayo, haddaan mawlahay caymin oo meel u bixin maanta, magacuba inuu suulobaa mooggan loo baqan.
Aryadhaha anna intaas waxaan ku dari lahaa, ow nabee muusuuqya maasuuqi ma rabnaa waana muuqaya, nabee muusuuqya maasuuqi ma rabno waana muuqaya maahino.
War Somaliland maanta waxaa lagu xusay askartii dagaalkii koowaad ku dhimatay.
War ma Ingiriis bay ahaayeen askartaasi?
Waryaaya Cabdimalow, ma dagaalkii koowaad buu ka qayb galay mase kii labaad?
War adeer, dagaalkii koowaad iyo ka labaadba askarta ku dhimatay waxay ahaayeen British Somaliland. Markaa haddii walaweyna iminka isku meeraysanaysaan, annagu dagaaladii adduunka iyo xuskoodii baan ka qayb gallay.
War annagii baa ka baqaynaa kaa kuma iyo dhadhaabinala ka wace e, maxaa Ingiriiska la xusaya naga galay?
Naw oo Ingiriiskii annagu miyaannu kala maarannaa? Sawka laydhkii noo keenay ijiinka Boorama yaalanoo isagaa noo keenay, ijiinkan laga shida Hargaysa maalintii dhoweedu xumaadanaysaa noo keenay, miyaannu kala maarsamaynaa? Waannu taageeraynaa, waananu baradiiqaynaa.
Gee Ingiriiska aad sheegas dagaalamaayeen, Ingiriiska ay la dagaalamaayeen.
War nin baa wuxuu arkay baabuur istaaran oo meel taagan oo ram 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 leh. Markaasuu yidhi, Allah awowgaalle gubrar buu u dunuunucayaa.
War anina may kale basiinhaaye, hatu koora baabur meelteegan oo raadii ka dhax daarno magoolna ka dhax heesasa ya kuri baa roogsadi inti goobto edji ambogya ma eray arkan walax fiicana ka dhax yoomayo qoortiis yaa ii soo leexiya.
War adeerana dhex boodinaye, kuwiin Elisabeth baa markay maqashay ayay mabsuuday. Markaa inaan ictiraaf helana waa wax dhici kartaa.
Araada qowdhan ii qadaad weynoo ma joogtiino.
Waar ixtiraafku daaqaddu annaga noo saaran yahay.
Wal daaqada saaran hobasan aragdan inoo buubaan aan dhowyin.
War aqoonsiga Somaliland iyo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya yaa soo hormari doona?
War waxaasoo dhan doorasho qof iyo codaa ka soo horrayda.
Araada waxaa la sheegay guddoomiye ku-xigeenadii gobolka Banaadir in la beddelay, kuwa kaloo cusubna in la keenay. Guddoomiye Cumar Filishna waxaas yidhi jidadka lo' laguma arki karo xumboox maya.
Guddoomiyaga loodale argaa biyo midooba laamiga dhax yaalan ma aragaw ma aha.
War jidadka burburay ee qashinku dhex yaallo maxaa u diiday inay loodu timaaddo?
Aryaa hadaalina guddoomiye Cumar Finish wuxuu yidhi lo' lama arki karo, laamigana laguma dhex arki karo.
Loodaha mar qashin ma ama soo ambuulo barideeg weydiyaas.
War Muqdisho baahida ka jirta waa ka weyn tahay loo dariiq fadhiisata.
War baahida ka jirta Muqdisho nadaafadu waa ka weyn tahay.
War hadda ka hor maayarka Hargeysa ayaa riyaha ka mamnuucay magaalada, markaase carruurtii shaaha bigays lagu siiyey.
Baahida Muqdisho ka jirta jid burbursan waa ka weyn tahay.
Araada baahida Muqdisho ka jirto Cumar Finish waa ka weyn tahay.
Aryadhaha xaad isu wareerihaysiin, baahida Soomaaliya ka jirtaba madaxweyne Farmaajo waa ka weyn tahe.
Warta Somaliland ka jirtaaba Muuse waa ka weyn tahay.
Anuu Galmudugaan ogahay baahida ka jirtaana Qoorqoor waa ka weyn tahay.
War aniguna waxaan hubaa baahida Hirshabeelle ka jirta inay Calguudlaawa ka weyn tahay.
War Dabageed haddii lagu daro xataa waa ka weyn tahay.
War baahida ka jirta Koonfur Galbeed urudwiinaga Lafta Garankuwiinta.
War baahida Jubbaland ka jirta Axmed Madoobe waa ka weyn tahay.
War baahida Puntland ka jirta Dani kama weyna.
War isku soo wada duubo, baahida Soomaaliya ka jirta dadkii garan lahaa guullohana siiyo.
Waryaa Soomaaliya maxaa iskugu darsan?
War Soomaaliya Soomaali baa leh.
Oo Soomaaliya ayaa wax u kala soocay.
Araada Tigraadiga ma la saaqa qabtay.
Soomaali diidow silac u dhimo.
War Yoweri Museveni yaa dhexdhexaadinaya ayagii dowladda dhexe.
War qaxootiga Itoobiya soo dhoweeya.
War Balcad iyo Hargeysa keebaa xuquuq weyn?
Waliflaasa suubi.
War ama aqoonsigay sii ama meel sare ii magacaaba.
Wax aqoonsa ku siinayna malehe, ummadda dhinac ka soo raac.
Soomaali Soomaali andigleen baha eerboorka seeda waryaa. Baha eerboorka.
Waryaa dalka doorasho aade.
Waryaa waxaa la doorto.
Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafaj.
War dulqaata, doorasha waa dhacaysaa.